Xalana iska ilaaliya. Niman caddaana waxa soo baxay okiyaalkan oo kala wato. Waa shukaantanaysaan, lambarka isii ku dhahaa, waa dhiibaysaan, lacagu idin siinaa, si hoosu idin balansanaa, waa idin duuba. Be careful.
Ma niman caddaana caddaana?
Ya.
Niman caddaana mise Soomaali? Horta labadiina maxaan ka khaldan?
Ajnabi, ajnabi.
Ninkaana kula hadlo, hadal ku wada inaan kaa dhexgala diidoyaa.
Ajnabi.
Ay baabajey.
Aniga Yurub markaa imaaday waxaa i bartay inaan aamuso, qofka aan dhagaysto, kadib aan hadlo markii la dhaho baaba hadal.
Ajnabi. Ajnabi.
Way ku maqashay.
Ajnabi.
Okay, waa ku maqla. Marka gabdhaha ajnabiga maxay ka doonayaan? Anaga ajnabiga ku dhex joogno, ku dhex kornayba, nolosha iyada ma shukaansanay. Naagta nin ajnabi aada hala fuulo, wixii rabaa laga sameeyo.
Horta aniga gabdhaheena Soomaalida aad iyo aad iyo aad u jeclahay. Ismaliyi qof baa Soomaali kaa jecel inuu jiro, laakiin hal midaa jirto. Qurbaha waxaan ku arkay, baabajey, dabeecad ah. Since markaan qurbaha soo galay, wadamo badanaa ka tegey.
Maxamed, og salaamaya walaalkeen. Haye.
Wadamo badanaa ka tegey. Wadamo badanaa ka tegey. Waxaa arkay Huda Amuun iyo Baabajey Afghanistan. Afghanistan iska daa caddaanka kale, Afghanistan waaye de. Hadduu lambar weydiiyo waa siinaya Afghanistan.
Casaan casaan.
Waxooda ayagaa iska leh, ma xumo, laakiin xoogaha waddamadan kale Turkida ah iyo nimankaa Jijniyaanka loo maaragt, naagahooda waa aaday u adag tahay. Ayagaa kuu sheegayaba, waxay ku leeyihin gabdhaheena way adag tahay inaad lambarka qaadid. Ma fahanti? Jetli aa ujeedaa, soo dhowow saaxib.
Horta mi soo dhow CKO.
Saa.
Ani oo 10 sanaa joogaa Yurub, kow dheh.
Waa garta.
Wadanka Jarmalka.
CK bilaayo kastoo dhaco ama wax kastoo laga sheekeynayo oo qofka u horeeya islamarkaana ka hadlo. Waxyaalaha ninkaas aan kuleeyahay waxaa ka mid ah, maanta CK waa dhaliilayaa. Sababta waxa waaye qofka dhaliishiisa inaad u sheegto aadan la gabanin aad u qurux badan tahay. CK hadalkiisa hadda suu dhigayay wuxuu leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed nin xitaa Afghanistan ah hadduu lambar weydiisto lambar bay siinayaan, oo micnaheedu tahay gabdhihii Soomaaliyeed buu yasayaa. Waa siduu hadalkiisa u dhigayey, oo wuxuu dhahay waxyaalaha aan la yaaba ayay ka mid tahay. CK ma jirto arrin Soomaaliya ka dhex dhacday, ama dhalinyaro Soomaali ha sameeyaan ama gabdho Soomaaliya ha sameeyaan, oo uu ninkaas dadka Soomaaliya u taageer ma jirtaba. Maalmihiina kasoo gudubnay waxaa jirtay nin sida la sheegay qowmuluud ahabaa, waxaa la dhahay niman isku dhaceen oo muuqaala laga soo qarxiyay baa la dhahay. CK muddo 3 maalmood ah wuxuu ka hadlayey dhalinyaro iyo sidoo kale qabiil, dhalinyaro group ah iyo qabiilkoodii buu ka hadlayey, oo isla markaana uu aflagaadeynayay. Maanta maxaa arkaysaan? In gabdhihii Soomaaliyeed uu leeyahay xitaa weli ma aragta adig gabar Soomaaliyeed oo hadda tusaale toddobaadkan aan haat ku guda jirno ama adig shalay maanta aan dhahaba ama toddobaadkii ayna kasoo gudubnay weekend, maadaama aan marayno Thursdaydi iyo Fridaydi oo kaleeto le, dalka Kenya ama warbaahinta islamarkaana dalka Kenya waxaa haystay nin Russian ah oo wadamada Africa soo maray, balse taariikh la yaab noqotay marka xag loo eegaan la diiwaangeliyey dalka Kenya ka sameeyey. Inta badan Soomaalidu Kenya way degtaa, si gaar ah caasimaddu aad ba ayay u degaan. Ninkaasi Raashiyaanka ah ee gabdhaha la kulmeeyey, gabdhaha soo qarxinayay, haatanba sheekadan CK uu ka hadlayey sababteeda maxaa weeye? Ninkaasaa lahaaye. Ma jirin wax gabar Soomaaliyeed oo ninkaas muuqaalada uu soo bandhigayay iyo naagihii islamarkaana uu la kulmay kala duwanaayeen, gabar Soomaali ah kuma aysan jirin. Soo marka gabdhaha Soomaaliyeed sharaf ayay leeyihiin, inay sharaf leeyihiinna taas ayaa sabab ah. Lama caan karo, lamana aflagaadeyn karo. Laakiin CK baa wuxuu iska jeclaystayba wax kastaba isagu inuu dalaq soo dhaho, wuxuu rabay iyo hadalku rabay inuu dhigo. Soo marka waxyaalaha qaar ma wanaagsan CKO. Intaas CK baan leeyahay oo canaananayay ama khaladka islamarkaana uu leeyahay ama dhaliisha islamarkaana aan u hayo shakhsiyan ahaan aan u sheegay. Aan usoo laabto marka topigeeni. Topigan wuxuu saabsan yahay Gabdhaha Soomaaliyeed miyay yihiin gabdho islamarkaana very cheap ah? Micnaha gabdho raqiis miya ah? Gabdhahayna Soomaaliyeed gabdho raqiisa ma ahan. Waa gabdho aan ceeb lahayn. Waa gabdho taariikh ahaan markii la eego 100 neef oo geel ah laga bixin jiray. Soo marka gabdhihii noocaas ahaa, nin micnaha Raashiyaan ah oo nolosha ka dhacay oo la sheegay inuu cudur qaba iyo nin kale oo waddooyinka iska wareegayaba, ma jirto sabab islamarkaana gabdhahan ay lambar ugu qoriyaan, islamarkaana wuxuu rabo uu kaga samaysanayo, isagoo micnaha markaas oola jeedo lacag ayaa dumarka la siiyaa Soomaaliyeed. Taas waxaan leeyahay waa arrin aan beeninayo, waxbana kama jirto. Intaan baan kasoo gudbo, waxaan rabaa inaan dib ugu laabto. Way jiraan gabdho Soomaaliyeed oo niman caddaan ah qabaan. Saaxibayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala aqliguuna siiyey. Ilaahay aqliga uuna siiyey waxa weeye waxaa loogu talagalay ama micnaha Ilaahay subxana wa taala loogu talagalay inaan wax ku garanno, wax xun iyo wax wanaagsan aan ku kala garanno. Bal annagoo aqligeena kaashanayo saliimka ah, gabdhaha Soomaaliyeed ee nimanka caddaanka ah qaba ama ajaanibta qabo dib aan ugu laabano. Qofka hadduu caddaan yahay ama hadduu madow yahay, qoomiyaddu ha ahaadee, haddii uu muslim yahay, dee gabadha Soomaaliyeed way ay guursan kartaa. Xadiis nabiga wuxuu ahaa: "Almuslim akhul muslim." Qofka muslimka qof kale muslim waa walaalkii. Ma jirto wax midabta koor ah shakhsi ahaanteeda anigoo aan qabo, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala diin buu noo kaamil yeelay oo gabadha Soomaaliyeed ee muslimadda ah ama gabadha muslimadda ah ama gabadha Soomaaliyeed baan dhaha, maadaama Soomaali, but let me use Soomaali, ereyga Soomaali aan isticmaalo. Sababtana waxa weeye anigaa Soomaali ah, waxaan ku hadlaya iyo dadka i daawanaya dhammaantoodna waa Soomaali. So marka gabdhaha Soomaaliyeed nimanka ajaaniibta qabaan u fiirsada, qof micnaha sisi kale ah, niman micnaha da-doodu aada u weyn tahay, niman xagga markii loo fiir raafraaf ah oo waxa weeye sisi kale ah, niman micnaha markii xag loo eego daroogo ay ka muuqato. Sababta ma isweydiiseen gabadha nin gaal ah inay doorato maxaa u sabab ah? Sababta waxa horta gabadha nolol bay rabtaa oo nin bay rabtaa oo wax ka maqan. In ninku uu gabar guursadaa oo reer u yeeshaa wax muhiim ah, waana wax qof kasta maanta uu ku haminayo. Iyadoo markaa waxaa laga yaabaa inay darooga isticmaasho oo ay kalaabyada aado, ay micnaha khamriga cabto, sigaarka dhuuqdo. Soo marka qof caadi ah waxyaabaha noocaas ma qaadan karo. Ninka maanta Soomaaliga cabtooyga ah ee maanta tuuga ah waddooyinka taagan dadka dhacayo, gabar fiican inuu guursuu rabaa. Soo marka gabar marka baloodayaa guursanayo, taasaa keentay gabdhaheena Soomaaliyeed qaar ka mid ah in niman ajaaniib ah oo xag markii loo eego dhafoor ahaan aan la fiirin karin inay guursadaan oo ay ku faanaan oo baraha bulshada la imaadaan. Taasaa oo sabab ah, sabab kale ha raadinina. Sababtan waxa waaye dee ninkii wanaagsan gabar wanaagsan buu raadsanaya, qofka xunna qof xun buu raadsanaya. Laakiin dhaqan ahaan markay noqoto, ninka maanta cabtooyda ah ee daroogada isticmaalo ee dadka leeyo, wuxuu leeyahay haddii su-aal la weydiiyo la yaa guursanaysaa, wuxuu leeyahay gabar wanaagsan, akhlaaq badan oo islamarkaana ilmahayga tarbiyan doonta ayaan guursanaya. So marka that's why aan u arkeyna gabdho Soomaaliyeed oo niman ajaanib ah wataan kuna faanaya, islamarkaana aan islaam ahayn. Si kastoo ahaataba saaxiib, muuqaalkan aad ayuu la dheeraaday, ma dooni inaan meelo kale sii galgalo, intaasaa kusoo gabagabeynaya. Intaa muuqaalkan muuqaalka xiga ama muuqaalkan muuqaal lamid ah kulmayna, anigu Maslaya saaxiib yaal, waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.